Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Juun 2021, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku aadan dhibaato iyo awood sheegasho ay tabanayaan dhallinyarada Habargidir maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan matalaha kursiga guddoonka sare ee beesha, Guddoomiye Cali Cabdi Wardheere. Tashi iyo isxog waraysi dheer kadib, waxaan go'aansanaynaa in cabashadeenna aan cod dheer ku sheegno fagaare ay ku wada dhan yihiin dhalinyarta beelweynta Habargidir, taas oo aan rabno inaan ka dhiidhiinno tacadiyada iyo awood sheegashada uu ku wado Guddoomiye Cali Cabdi Wardheere. Waxaan jeclayn in aan tabashadan bannaanka aysan u soo bixin oo aan si hoose iyo dhexdhexaadnimo aan u xallinno, balse Guddoomiye Cali Yare taa nalama guddoomin ee wuxuu si bareer ah shaqadiisa uga ceyriyey ugana ruqsiyeeyey Axmed Cumar Diini iyo dhalinyaro kale oo gaaraya ilaa iyo shan qofood. Guddoomiye Cali Cabdi Wardheere sida uu xulka u qabtay wuxuu beegsaday qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir ee ku abtirsada beelweynta Habargidir oo ka aragti duwanaada, isagoo ku qasbaya inuu aragtidiisa la qaato si qasab ah oo aan dhaqan mas-uul ku habboon ahayn, haddana uusan ka mudnayn dadka uu matalayay. Sidaa daraaddeed waxaan soo saarnay qodobadan oo isugu jira baaq iyo cabasho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaan ugu baaqaynaa inuu soo farageliyo arrinkan siduu u joojin lahaa tacadiyada iyo aargoosiga uu Guddoomiye Caliyare ku hayo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo laamaha kale ee dowladda, sababta uu u beegsanaya ay tahayna inaysan ku aragti ahayn. Qodobka labaad, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ah mudane aan xilkasnimo ku hubno, waxaan ugu baaqaynaa inuusan u ogolaan in meel uu ka yahay mas-uulkii ugu sarreeyey aan lagu dulmin qof ka mid ah dadka uu dadka ka hoos shaqeynaya, iskana beri yeelo dulmiga ka socdo halkaa si dadka dhan u ogaadaan inuusan qayb ka ahayn. Qodobka saddexaad, xildhibaanada Habargidir waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan dadka ay matalayaan in Guddoomiye Caliyare Cali uu ku haayo beegsi sharci darro ah, ayna muhiim u tahay inay soo farageliyaan, maadaama dhalinta la dhibaateeyey iyo kuwa hadda la dhibaatayn rabo ay aada matashaan, kana soo baxdaan kaalintii matalaadeed ee la idiin igmaday. Qodobka afraad, beesha Bah Ilmo Xasan Ceer Qoraxsin waxaan ka codsanaynaa inay ka ilaaliyaan Cali Yare Cali kursiga xildhibaannimo oo uu doonayo, maadaama uu matalaadii gobolka Banaadir ku matalayay beesha Habargidir uu u isticmaalay awood sheegasho, ka aarkoosi, iska horkeenid dhallinyarada Habargidir ah, taasoo meesha ka saaraysa xilkasnimada looga baahan yahay qofka mas-uuliyadda qabanaya, kana markhaati kacaysa inuu yahay shaqsi aan u diyaarsanayn isku wadidda dadka uu matalayo. Sidaa daraaddeed waxaan si gaara uga codsanaynaa Ceer Qoraxsin inaysan xilka u dhiibin qof aanan geyn guddoonka matalaadda beesha. Ugu dambeyn, qof kasta oo diida inuu dadkiisa ugu adeegsado sidii ugu habbooneed lagana nabadgeli waayo, waxaan diyaar u nahay inaan iska dhicinno si qof kasta oo wanaag sameeyo kana soo baxa matalaadiisa mas-uuliyadeedna aan u bogaadin doono shaqada u wanaagsan oo uga soo baxay. Wabilaahi towfiiq.